Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waa magaalo madaxda gobolka Maroodijeex. Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland.
Magacaygu waa Xasan Siyaad, halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelka Damal Video. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa.
Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa taariikhda aasaaska magaalada Hargeysa, horumarka dhanka dhismaha, kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax soo saarka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo magaaladani caan ku tahay.
Ku soo dhowow magaalada Hargeysa.
Magaalada waxaa lagu aasaasoo lagu doortay magaaladana doox bay ahayd laga cabo. Halkan saldhigga bilayska weynu yahay maaragtay oo nin la ilaa Jirdaaw Cali beeru lahaabay ahayd. Saldhiggan iyo intuu ku fadhiyo oo dhan beertii Jirdaaw Cali bay ahayd. Dadkii ka cabbi jiray meesha ayaa makhaayadaha yar ka samaystay. Heegada meesha la odhan jiray 37-kii baa la dhisay. Aqalada u baaleeya bari u xiga magaalada Hargeysa waxay ahayd xeelo hanuuna iyo sakadaha la gudban. Xisbaanka la Arab iyo dhulkan kan indho deere ku xiga iyo laynkaasi wuxuu ahaa xero weyn oo looda lagu iibiyo. Indho deere fooqiisa dheere weyn iyo Cali Bootaan meesha kuwiisii iyo dhulkaasina waxaa xerada weyna geela lagu iibiyo. Bacadlaha Waaheen iyo in alla intuu ku fadhiyo sakaduhuna saylada adhiga yahay. Kolkaa baabuurtii u horreysay eenu magaalada ku arki jiray ee noogu horreey baabuur aan aragnaba, baabuurka koowaad waxaa lahaa nin la odhan jiray Weelan Xaaji Hawse Nuur Hawse, aabbihiina baabuur buu lahaa. Kan kale kow baa ku qoraa, kan kalena labaa ku qoraa. Nin la odhan jiray Maxamedo isaguna gaari buu lahaa. Nin Xirsi Badadaan la yidhaahda gaari buu lahaa. Soo afar maaha. Xaaji Ismaaciil nin la idhaaho oo reer bari ah la odhan jira, waa reer Ceergaabo weliba, ama gaadhuu lahaa Xaaji Ismaaciil. Abusita ma maqashay? Baabuurkiisa lambarsita ahaa, lambarkiisu lix ahaa. Baabuurta halkaasi mid walba waxaa la odhan jiray baabuurkiisa lagu magacaabi jiray dadka.
Dhismaha magaalada ayaa ahaa mid laga soo bilaabay meel aad u hooseysa, iyada oo la dhisan jiray bilowgii magaalada aqallo ka samaysan dhoobo iyo dhir oo wakhtigaa aad loo isticmaali jiray.
Aqaladuna dargaday wada ahaayeen. Jiingadda lama aqoon. Jiingadda waxaa noogu horreysaanu aragnay 40-kii.
Muddo kadib waxaa dadku barteen dhismaha aqallada ka samaysan dhagaxa iyo jaajuurka oo ka kooban 3 qol, 5 qol ilaa 6 qol, kaasoo magaalada u soo jiiday qurux iyo bilic, isla markaana noloshii dadka wax badan ka beddelay. Marba marka ka dambaysa waxaa sii kordhayay horumarka dhismaha, waxaana magaalada ka bilaabmay dhismayaasha dhaadheer ee casriga ah, iyadoo magaalada laga hirgeliyey dhismayaal qurxoon oo soo jiidasho leh. Sidoo kale waxaa meesha aan ka madhnayn dhismaha xaafado dhammaystiran oo leh wax walba oo looga baahan yahay, sida waddooyin, masaajido iyo nidaam casri ah oo guryuhu u dhisan yihiin.
Baadhitaan kadib waxaan ogaanay macaamiishu inay rabaan horta marka ugu horeysa guri iyo deegaan noloshooda faa'iido badan kusoo kordhinaya oo ka farxinaya. Haddaan guriga ku horeysiiyo, guri dhammaystirkiisu, dadku inta badan waxay idhaahdaan gurigu wuxuu ka nool yahay finishinka. Guri dhammaystirkiisu 100% yahay, qaabka maxay ahayd loo naqshadeeyey, marka laga hadlayo layoutka ama gudaha, marka laga hadlayo rinjiga, marka laga hadlayo alaabta la geliyey. Marka guri dhammaystirkiisu ka farxinaya macamiilka oo iftiin badanna soo gelinaya oo hadhow dhanka korontada laftigeeda maxay ahayd wax ka qabanaya. Marka laga hadlayo deegaankana, hadda waad garanaysaa, qofku markuu guriga ku jiro baahi badan baa jirta, hadday noqoto gaas, hadday noqoto koronto, hadday noqoto adeegii maxay ku xidhnaan quutul daruuriga, sida maxay ahayd dukaameysiga, makhaayad. Deegaanku intaasoo dhan ba buuxinaya. Gaaska dhulka maraysa, qofku ahaan gaas inuu iibsado ma u baahna. Korontadii dhulka la soo marinaya, mitir baa lagala xisaabtamaya qofkii. Isagana runtii wakti badan ayay qofka macmiilka u keydinaysaa. Horta laba xaafadood baan hadda maxay dhisnay Mid waxaa la yidhahdo waa Rugsan Gardens, waxaana laga dhisay masalaha kasoo horjeedka Misk Sheekh Mustafe, amba ku magac dheer Misk Sheekh Mustafe. Masalahay ku taalla waxa weeye waxay ka kooban tahay waa 68 guri. Sidoo kale waxaa jira xaafad la yidhaahdo Aragsan Village oo iyaduna maxay ahayd ku taala xaafadda buurta kala jeexan Jigjiga Yar, oo meel strategic ku taala run ahaantii. Xaafaddaasuna waxay ka kooban tahay 66 guri.
Ganacsiga oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ayaa magaaladan Hargeysa waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah ka ganacsiga xoolaha nool oo muddo dheer ahaa ilaha dhaqaale ee bulshadu si weyn wax uga faa'iido. Labada nooc ee xoolaha aadka loo isticmaalo ayaa waxa ay kala yihiin adhiga iyo geela, iyada oo sidoo kale loo dhoofiyo dalka dibaddiisa.
Halkan aan ku sugannahay waa sayladda xoolaha, gaar ahaan halkan iminka aanu joogna waa halka geela lagu kala iibsanayo. Geela ayaa saaka halka ugu hooseysa maraya 1,500,000, halka ka ugu weyn ama ugu qaalisanna uu marayo 10 milyan.
Cunidda hilibgeela ayaa ah mid si weyn looga ganacsado.
Ka ganacsiga hilibgeela ayaa ah mid aada u muhiima magaalada oo lacag badan laga sameeyo. Sidoo kalena marka hilibka la cunayo dadku maalin kasta way isticmaalaan cunidda hilibgeela. Sidoo kale waxaad arkaysaa dadku inay u socdaan koox koox, way yartahay inay indhahaagu qabtaan qof keligii cunaya hilibka geela. Waxyaabaha dhifka ah ee inaad arki weyda ay adagta waxaa ka mid ah oo waddo kasta kaaga soo horbaxaya maqaaxiyaha iyo goobaha sidan oo kale ah, waa goobo ay ka ganacsadaan ganacsatada Itoobiyaanka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaad ka arkaysaa cuntooyin kala duwan oo cunto Etoobiyaana, iyo sidoo kale waxaa aad loo cabaa bun Itoobiyaanka. Sidaynu ognahay, Somaliland iyo Etoobiya waa laba dowladood jaara, xiriir ganacsiyo wanaagsan oo ka dhexeeya.
Sidoo kale ka ganacsiga cuntada ayaa ah mid isaguna soo saara dhaqaale badan, iyada oo aad loo isticmaalo wax soo saarka dalagga oo leh qaybo kala duwan, isla markaana dad badani ka shaqeeyaan. Cuntada lagu sameeyo dariiqyada magaalada ayaa sidoo kale iyaduna ah mid aad caan u ah.
Fadiiradda ayaa waxay ka kooban tahay beed, sabaayad iyo khudrad la isku daray. Aalaaba waxay isticmaasha dhallinyarta magaalada, gaar ahaan waxaa aad loo isticmaalaa xilliga cashada ee habeenkii.
Cuntada dalka dibaddiisa laga keeno ayaa ah midka ganacsigeegu aad u badan yahay, adigoo indhahaagu ay qabanayaan dukaamada iibiya oo aad u camiran. Bagaashka qaybihiisa kala duwan ayaa isaguna laga sameeyaa dhaqaale aad u fara badan, sida ka ganacsiga dharka iyo kabaha. Agabka dumarku isku qurxiyaan ee dabiiciga ah oo ah mid isticmaalkiisu muddo dheer soo socday. Iyo alaabaha lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada oo isugu jira mid lagu sameeyo ama lagu farsameeyo dalka gudihiisa iyo qaar laga keeno dibadda oo lagu soo farsameeyey dalka dibaddiisa. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanku waa qaar soo jiidasho leh marka jiibta iyo jaanta la isla helo, xataa haddaanad garanayn ama aanad aqoon u lahayn luuqadda lagu heesayo.
Kooxda Halkar waxaa la aasaasay 2013-kii.
Haney dhigdhiga dhabar yar geeli dhabbada qaadi, oday dhagar qaba yimid ee waa layna dhibayaay, soomana dhananaati hantuu iyadoo doora oo doora oo door, haney buloy ibax.
Hobaley oo hobaley, hobaley oo hobaley, hobaley hadduu yururo Oo hobaley doobir soo rido, oo hobaley daanka shubuyo, oo hobaley, oo hobaley, hobaley soo hormariyo, oo hobaley ondaraadii.
Xabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey. Xabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey. Xaabadii tiilbay iga xambaartay, allow bilis xilkeed qariyey.
Kooxduna soo nooleyso hidaha iyo dhaqankeenii suubanaa. Ciyaarahan ciyaarna waxaa ka mid ah ciyaar galbeedka laga ciyaaro, jaray la yidhaahdo. Sidoo kale ciyaarahanu ciyaarna waxaa ka mid ah saylicigii, dhaantadii oo laftirkeedii dee dhaqankii Soomaalida uun dee ka mid ah, jaandheertii, batarkii, wilawiladii. Ciyaarahaas oo dhan baanu ciyaarnaa, waanu doonaynaa inaanu casriyeyno.
Ciyaarahan ayaa ah qaar magaalada ku baahaya oo aad ku arkayso xafladaha aroosyada, shirarka iyo goobaha habeenkii lagu caweeyo.
Helelo iyo helelo, obalow hoyaale. Obalow hoyaale.
Barbaar halkar weeye hoodo wato.
Obalow hoyaale.
Rag iyo waa haween isgarabsadayo.
Obalow hoyaale.
Haweeyiyo waa walaalkeedo.
Obalow hoyaale.
U kacay hidaheeni soo jiray.
Obalow hoyaale.
Intaa waxay nooga eg muuqaalkii aan ka samaynay magaalada Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay xog fara badan magaalada Hargeysa. Sidoo kale muuqaalkani kuma filla magaalada Hargeysa, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan ka samayno muuqaallo kala duwan. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe garee. Haddaad hore noola socotayna, videoga like garee. Sidoo kale commentka waxaad noogu reebtaa waxaanu doonayna inaan magaalooyin kala tagno oon ka samayno barnaamijkan oo kale. Magaalada aad jeceshay inaanu booqanno nagula wadaag qaybta commentka. Intaynu muuqaalkan oo kale ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.